Axmed iyo Deni waa madax Soomaaliyeed weeye, wayna ila joogaan hadda.
Ugu horrayntii, Suldaane, kusoo dhowow MMTV. Bal marka xigtana, bahdii dhaqanka ee shirkan ka qayb galaysaa tihiin, shirkiina waa gabagabo. Maxaa laga filan karaa? Maxaase looga hadlay shirkan?
Midnimo Soomaaliyeed baa lagaga hadlaya. Midnimo Soomaaliyeed baanan ka filaynaa inay ka soo baxdo. Waa sida.
Waa gartay. Dhowaan markii ugu horreysay ee shirku furmaayey, erey lagaa qabtay oo si aada u baahayaa jira, kaasoo ahaa Axmed Madoobe iyo Siciidan anigaa ka adag, laakiin Xasan yaa keenaaya. Bal hadalkaas si weynaa looga falceliyey, maxaad ula jeeda?
Maxaa lagaga falceliyey?
Yacni si weynaa loo hadal hayaa.
Falcelinta jilci, maxay tahay falcelinta?
Yacni dadku si aaday hadalkaas u qaadaa dhigeen, maxaad ula jeeda ummadda u fasir?
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ka waddaan waan garanaya. Waxaan ogahay ma kuu sheegaa waaye. Axmed iyo Deni waa madax Soomaaliyeed weeye, wayna ila joogaan hadda. Waa haddii sida la rabo oo wanaagsan ee anugu aan u wadi ay tahay, wayna ila joogaan hadda. Ninka isimkaana Soomaaliya oo dhan buu isim u yahay markii wanaag la rabo weeye. Saasaan u lahaa. Haddii sida aad rabtaan iyo ama Soomaalida u falleen ay tahayna, Soomaalida 4.5 isim baan u ahay nimanka. Waa sida.
Waa garta. Labada dhinac arrimo isku haayaan siyaasadeed. Madaxweynihii dalka Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay doorasho qof codaan qabanaya, raggan aad sheegtana waa ku diidan yihiin. Bal labadan dhinac inaad dhexdhexaadiso oo aadan dhinac isxijin, soo saas kuma habboonayn?
Markay noo soo gudubto inay dhaqanku ka hadlaan, markaasaan doorka annaga qaadanaynaa. Laakiin hadda waxays haya waa siyaasiyiin. Halla waa idiin sheegaya, Soomaaliya cola ma jirto. Annaguna dhaqan Soomaaliyeed baan matalaynaa. Laba isanoo ishaysa ma jiro, laba qabiiloo isdagaalaysa, cadaab ceeleed way iska jirtaa. Raas Case iyo Raas Gaamboor dadku wada ganacsan waa Soomaali. Annaga isimadaa iyo Ilaahay weynaa baana ka shaqeeyey. Waxaa Soomaaliya ku looltamahaya waa niman baarqabayaal ahoo nin waliba uu siyaasad uu mataqaana waxaynaya. Kuwaas waxaan leenahay, danta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed 35 sano ka badan dhib kuma jiri karto. Heshiiya, Ilaahayna u soo noqda. Soomaad garan, annaga salaadiintaana hadaad gaab noo bannaysaan, tale fiican baan idin siinaynaa, waadna isu imaanaysaan, midnimo Soomaaliyeed baa ka soo baxaysa. Saasaan leeyahay.
Waa gartay. Gabagabadii, maadaama aad mas-uuliyadda Siciidani iyo Axmed Madoobe dusha saaratay, bahdii kale ee dhaqanka ee dhinacan kale ee madaxweynaha xigtay maxaad ula xiriiri weysay oo aad keena u dhihi weysay?
Aad baad u mahadsan tahay. Biladaayahay ka arkaan waxaan ka hadlaya. Markaan saas leehayna, kuwa la jooga weeye. Annagu haddaan la joogaa, marka kuwa Soomaalida la jooga weeye. Say Soomaalidu rabtana ya waa kuwa isimada ahe asaga goonyaha ka jooga waaye, ee samada jecel, ee aan ogahay inay Soomaalinimo iyo midnimo jecel yihiin. Kuwaa la jooga ee aan isku loodka nahay, kuwaasaan la hadlaya. Marka la hadlaan leeyahay, anugu kuwan waan la hadlayay. Hadday arrintu adkaato, dowladda annagaa dhisnay, waxaa nalooga maarmi waaya ilaa ay hadda xukunka lagu fadhiyo ama baarlamaan ama wixii la ahaado, annagaa sixinoo dhisnay. Marka sidaa daraaddeed gaabka waxaa weeye, gaabkii baa hadda bannaanaadee la hadla kuwaas, kuwana waan la hadlayna, aan isu keenno, dan Soomaaliyeedna soo baxdo.
Aad iyo aadaa u mahadsantay.
Adaa mudan.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.